Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa iyo barnaamijkeena guud marka. Waana 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2025, waana habeenkii ugu dambeysay ee bisha. Qodobada wararka aan idinku haynana waxaa ka mid ah: kooxda Xamaas waxay horordhaca ka soo saartay hindisa nabdeedka uu bannaanka soo dhigay madaxweyne Trump, xilli si weyn isha loogu hayo jawaabtu ay kooxdan ka bixin doonto go'aanka ka yimid dhinaca Donald Trump. Maraykankana waxaa ku kulmay in ka badan 800 oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dalkaas, waxaana lagu dhawaaqay in loo diyaar garoobo dagaal weyn oo aan la sheegin xilliga uu dhici doono iyo cidda lagu qaadayo, balse la isku raacay sidii loo qabanqaabin lahaa. Madaxweynaha Maraykankuna waxaa mar kale ku celiyay damaciisa ku wajahan in Canada ay ka mid noqoto dalweynaha Maraykanka, taasoo u muuqata inay xaaladda mar kale cirka ay isku shareeri doonto. Iiraan waxay dhinaceeda ku dhawaaqday inay qaadi doonin oo aysan yeelayn nabad kasta oo loo arkay inay tahay tallaabo ka dhana amniga guud ee dalkaas, gaar ahaana inay ka tanaaso galka xasaasiga ee nukleerka. Faransiiskana waxaa magaalada Baris laga helay meydka safiirkii Koonfur Afrika u fadhiyay France, waxaana soo baxaya xogo ku aadan qaabkii uu dhintay oo tafaasiil kala duwan ay kasoo baxayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awooda leh uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay warar hordhaca ayaa ka soo baxaya go'aanka ay kooxda Xamaas ee reer Falastiin ka qaadan karto 20-kii qodob oo uu miiska soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo ku wajahnaa xal u helidda dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Kooxda waxaa lagu wareejiyey nuqulka rasmiga ah ee qodobada uu ka koobnaa qorshaha uu soo jeeday madaxweyne Trump, waxaana sheegtay inay qaadan doonto waqti dheeraada si ay usoo daraaseeyaan arrimaha masiiriga ah ee lasoo hordhigay, kuwaasoo ka kooban 20 qodob oo uu Trump ku dhawaaqay saacado ka hor, waxaana qodobada ka mid a kuwa foolaada oo dhammaan taabanaya xaaladda ammaanka iyo gacan ku haynta marinka Gaza. Xogaha ayaa tilmaamaya in kooxdu ay si weyn u diidan tahay inay duuduub ku liqdo dhammaan qodobada ka kooban yahay hindisa nabdeedka uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Trump, kuwaasoo ku doodaya in hadda la joogo waqtigii lasoo gabagabayn lahaa dagaalka sanadkii saddexaad madaxa la sii gelaya ee ka socda marinka Gaza. Qorshaha ka yimid dhinaca Trump waxaa foolaad ka ah in dhammaan marinka Gaza gacanta laga wareejiyo oo ay noqoto mid kooxda Falastiiniyiintu aysan gacanta ku haynin, iyadoo ay socoto dadaal xoog leh oo la xidhiidha in ugu dambeynta la gaaro go'aan kama dambaysa oo kooxdan gacanteeda marinka looga saarayo. Kooxdu waxay sheegaysaa in si toosa qodobadu ay ugu hiilinayaan dhammaanba dhinaca Israa'iil oo ay doonayaan in la helo qodobo dhexdhexaad oo dhammaan dhinacyadu ay ku wada qanci karaan oo hal dhinac aanu xaglinayn. Arrimo waxay ka dhigeen in kooxdu aynan wada qaadan doonin dhammaan go'aamada looga baahan yahay inay ogolaadaan, oo ay ku jiraan ay hubka dhigaan oo guud ahaanba ay ka baxaan marinka Gaza, lana soo gabagabeeyo jiritaanka kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay inay ka dhur sugayaan dhammaanba ay dhankoodan diyaar u yihiin inay war dhowraan jawaabta la wada eegayo ee ka imaanaysa dhinaca kooxda Xamaas ee reer Falastiin, taas oo qaadan doonta muddo 3 maalmooda ahna. Uu sheegay in jawaabta intaas la sugi doono, haddii aan jawaab la helinna ama Xamaas ay diidana ay ku dhici doonaan waxa uu ku tilmaamay go'aan ay Israa'iil u madax bannaan tahay. Wuxuu tilmaamay in kooxdu haysato waqti kooban oo gudaheeda la doonayo inay kuwa wada yimaadaan, waxaana uu sheegay inaan haba yaraatee laga sugayn wax diidmaa ee aqbalaada heshiiskan uu isagu soo alifay ay tahay in la dhaqaato oo la dhammaystiro si xiisada dagaalka ee marinka Gaza loo soo afjaro. Muddada kooxda ay haystaan Trump waxa uu ku sheegay inay tahay mid aan ka badnayn 3 ilaa 4 maalmood, oo la macnaa inuu jawaab cad ka sugayo ka hor dhammaadka toddobaadkan aynu hadda ku jirno. Marka la eego arrimaha ka socda labada dhinac u dhexeeya, Trump wuxuu doonayaa in kooxaha wax iska cabintu ay duuduub ku liqaan dhammaanba qodobada uu bedka soo dhigay, halka Xamaas ay doonayso in qodobada ay yihiin kuwa dhinac ka raran oo u xaglinaya dhinaca Tel Aviv, loona baahan yahay in la helo hindisa nabdeed oo dhammaanba dhinacyadu ay si isku mid ah usoo wada dhoweyn karaan. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in dalka Qatar lagu qabto wadahadal toosa oo ay yeelanayaan dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas, kuwaasoo lagu lafaguri doono sidii loo hirgelin lahaa qorshaha Trump uu ku doonaya in guud ahaanba laga dhexal wareejiyo marinka Gaza. Xamaas warkaa laga sugaya ka sokow, dhinaca kalena dalalka Islaamka ayaa si weyn usoo dhoweeyey qaraarka ka yimid dhinaca Trump. Wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Masar, Turkiga, Bakistan ayaa si wada jira usoo dhoweeyey go'aanka Maraykanka ee soo jeedintiisa la xiriirta 20-ka qodob oo ay ka mid tahay in gebi ahaanba marinka Gaza gacantiisa laga wareejiyay, kooxaha Falastiiniintan hubka laga dhigo. Waxaana wadamada Carabtu ay sheegaan ama Islaamku inay doonayaan in la helo nabad kama dambays oo ka dhacda marinka Gaza, iyagoo ay sheegeen inay taageersan yihiin soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka.
Intii lagu jiray meertadii 80aad ee golaha loo dhan yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Trump iyo madaxda Islaamka ayaa kulmay, ayna isku raaceen ajandaha la xiriira sidii meel mar looga dhigi lahaa in la helo xabad joojin dhammaystiran oo marinka Gaza ka hirgasha. Waxaana soo jeedinta Trump ee hadda iyo soo dhoweyntoodaba lagu fasir inuu yahay go'aan dhammaystiran oo dhinacyadu ay horey u soo gaareen, haddana kooxda Xamaas ay ku khasban tahay iyana dhankeeda inay aqbasho soo jeedinta ay wadamadii hoyga u ahaa ama taageeraya qadiyadeeda ayana dhinacooda soo dhoweeyeen. Dhinaca Maraykanka haddii aanu inana, kulan ay ka qayb galeen in ka badan 800 oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidanka Maraykanka ayaa ka qabsoomay gudaha dalkaas, gaar ahaan xero ciidan oo ku taala gobolka Virginia, waxaana looga wada hadlay mustaqbalka Maraykanka. Kulanka waxa uu ah mid si weyn isha loogu hayay, goobjoogna waxaa ka ah saraakiil lagu casuumay iyo weliba madaxweyne Trump oo uu heliyo xogayaha wasaaraddii dhowaan magaca laga bedelay ee dagaalka, kuwaasoo halkaa ka jeediya hadallo dardaarana oo daaranaa dhammaan howlihii kulankan loo qabtay. Trump oo goobta ka hadlay waxa xusay in loo baahan yahay sida ciidanka Maraykanku u noqon lahaayeen kuwa ugu sarreeya ee caalamka, waxaana si gaara u tilmaamay in Washington ay wajahayso culays aada u xoogan, kaas oo ah tartan kaga imaanaya dalalka dunida ugu xooga badan ee Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana uu tilmaamay inay qarka u saarayeen sidii meesha ay uga saari lahaayeen saameynta Maraykanka. Waxa xusayna kordhin doono tirada, tayada iyo weliba dhaqaalaha ku baxa ciidanka militariga ee Maraykanka, isagoo tilmaamay sanadka 2026-ka miisaaniyadda ahaan ciidanka Maraykanka laga dhigi doono 1 trilyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtan ayuuna Trump ku sheegay in loo adeegsan doono dhammaan arrimaha kala duwan ee ciidanku u baahan yahay, haddii ay noqon lahayd lagu qalabeeyo teknolojiyadda casriga iyo weliba in la sameeyo tababaro aad u sarreeya oo ciidanka Maraykanku ay muhiim u yihiin. Wuxuu xusay in dalkiisu hadda maraya marxalad xasaasiya, loona baahan yahay sida shaqada kor loogu qaadi lahaa loona xaqiijin lahaa bay dhammaan hadafyada dalkaasi u yaalla, waaxda difaaca ee Maraykankuna ay foolaadu tahay. Geesta kale, xogeeyaha dagaalka ee Maraykanka ayaa isaguna goobta ka hadlay, wuxuuna shaacay in ciidanku ay u diyaar garoobaan dagaal ballaaran oo si gaar aan u sheegin goobta uu ka dhacayo iyo cidda lagu qaadaya intaba. Waxaana intaa uu ku daray in lagama maarmaan ay tahay, sidoo kalena ay tahay in laga shaqeeyo sidii looga howlgeli lahaa magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka, kuwaasoo la doonaya in laga qabto oo laga sameeyo raaf iyo tarxiilkii abid ugu weynaa oo Trump uu qorsheynayo sida uu meel mar uga dhigi lahaa. Xogayaha dagaalka ayaa askarta sidoo kale ku wargeliyay in la qaado tallaabooyin dheer ah si loola dagaalamo dadka isgarabsanaya ee soo galootiga ee dalkaasi ku dhow oo diidan in la tarxilo dadka aan sharciga haysan ee ku sugan gudaha Maraykanka, taasoo uu sheegay inay tahay tallaabo baalmarsan doonista madaxweynaha Maraykanka. Kulanka ay Trump iyo xogeyihiisa dagaalku la qaateen saraakiisha waxaa lagu fasiray inuu yahay mid loogu diyaar garoobaya duulaan uu Maraykanku ku qaadi doono dalalka ku yaala daafaha caalamka, waxaana si gaara diiradda ay u saaran tahay wadamada Venezuela, Iran iyo Marinka Gaza oo dhammaantooda goobo uu Maraykanku si weyn u danaynayo. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanku intuu hadaljeedintiisa ku jiray waxa uu ku soo daray doonista dowladda Canada oo ka codsatay inay ku biirto oo qayb ka noqoto nidaam difaaceedka cusub ee Maraykanku samaysanaya. Waxaana uu sheegay inuu arrintaasi aqbalin, balse uu ka dalbaday in marka hore ay kusoo biiraan dhinaca Washington iyagoo noqonaya gobolka 51aad ee Maraykanka. Arrinkan ayaana noqonaya mid mar kale soo celinaya damacii Trump ee ku wajahan uu dalkaasi ka dhigo gobol ka tirsan Maraykanka, kaasoo si weyn uga soo horjeeday dowladda Canada oo ku tilmaantay duulaan qaawan oo dalkeeda loola bareeray, iyadoo xiisadda labada dhinac cirka isku shareertay muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaana bilowgii sanadkan, markaasoo uu Trump doonaya in Canada ku qanciyo inay kusoo biirto dalka Maraykanka. Qorshahaasina waxa uu ahaa doonistii Trump ee ku wajahnaa sidii meel mar looga dhigi lahaa arrintiisa la xiriirta in Maraykanka oo dhammaystiran oo dalal kala duwana la helo. Kulanka saraakiisha iyo khubarada ugu muhiimsan ee Maraykanka loogu yeeray waxaa la aaminsan yahay inay tahay barbilowga difaaca Maraykanka oo wax badan laga bedelaya, gaar ahaana marka laga hadlayo sida uu wajahayo xiisada Bariga Dhexe. Waxaana socda dadaal xoog leh oo la xiriira doonista Maraykanka ee ku aadan inay noqotaan awooddooda caalamiga inay sii haystaan. Dhinaca dalka Iiraan haddii aynu eegnana, hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Ayatollah Cali Khumeyni ayaa ku dhawaaqay inaysan marnaba wax gorgortana ka geli doonin madax bannaanida iyo amniga qaranka ee dalka Iiraan. Waxaanu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay u madax bannaan tahay dhammaan amnigeeda oo ay isku filan tahay, gaari doontana yoolasha muhiimka ee ay u baahan tahay, taasoo uu sheegay inay muhiimad weyn u leedahay sidii meel mar looga dhigi lahaa qorshe dhammaystiran oo Iiraan ay ku wajahdo arrimaha gudaha ee dalkeeda. Waxaana uu sheegay in nabad aan lagu khasbaynin ay qaadanayaan, balse aysan diyaar u ahayn aqbalka nabad lagu khasbayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.